Maaragtay, horumarkooduna uu aada u hooseeyo. Dhalinyaradana 100% waxaa maskaxda lagaga cunay wax la yidhaahdo haddii aad keli u baxdaan oo idinku yacni aad maaragtay keli isu taagtaan, waxba ma noqonaysaan. Cudur la yidhaahda baa dhalinyaradeenna madaxa loogu shubay. Anigu been ma sheegi karo. Intaan wacyiga dhabta ah ee xaqiiqada aan ogaaday ka hor, waxaan aaminsanaa deegaanada reer Waqooyi Bari dadka ku nool, walaahi runtaa fiican in la sheego, yacni deegaanadaas dadka ku nool inaysan, waxaan aaminsanaa aysan waxba qabsan karin, naadan yihiin, dhulkeena dhaqaale oolin, horumar lahayn, yacni dadkeenu aysan meel gaari karin, isku tashan karin, yacni guulba aynaan gaari karin. Yacni waxaas keenayaana waxa weeye, yacni waxaynu hayn dad miltan camal aho, yacni maskaxda lagu haysto baynu hayn. Anyway, dadkeena waxaan leeyahay, dhalinyaradeenu, waxaan aada ugu faraxsanahay 100% intooda badan inay maanta wacyiga dhabta ay ogaadeen, yeesheen dowlad ay leeyihiin iyagu, oo ay maaragtay iyaga horumarkooda iyo maanta dadkii la sinaa ee hareeraha ka xigay waxyaalihii ay hiigsan jireen ama horumarkii before ay gaari jireen, maanta dhalinyaradeenii intay xaqiiqada ogaatay ay u taagan yihiin, ay dowlad haystaan, ay system haystaan, ay waxay leeyihiin iyagu oo naf iyo maalba ay u hurayaan oo miiska u garaacanayaan oo muujinaysa macne yacni sharaftooda iyo jiritaankooda iyo horumarkooda iyo waxbarashadooda, yacni dowlad kor usoo qaadaysa maanta inay haystaan oo hantiyahu ay iyagu leeyihiin. Dadkayga waxaan mar kale leeyahay waan hambalyaynayaa, aadna waan u faraxsanahay maanta inaynu Northern East ka hadlayno, yacni horumarkeeda oo aynu dowladeena ka sheekaynayno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay, anoo aan hadalka sii badinaynin oo raggii igu horeeyey maaragtay si fiican wax walba ay u wacyigeliyeen oo ay u dhigdhigeen, dhalinyarada haddaynu nahay reer Waqooyi Bari aynu horumarkeena ka shaqayno. Dadkeena still yacni maskaxda ay kaga jirto waxba ma qabsan kartaana, waxaan leeyahay aynu wacyigelino. Qabiil waxa la yidhaahdana maalinta aynu ka fogaano ayaynu qaran gaadhaynaa, dowladnimo tisqaatana ay inoo suurtagelaysaa. Aynu ka shaqayno midnimadeena, horumarkeena iyo dowladnimadeena iyo sidaynu wax u qabsan lahayn. Weliba inagoo dhalinyarada intaynu yeelano, yacni isku xidh intaynu yeelano, qurba joogta iyo qorax joogtaba aynu noqono dad iyagu wax qabsaday. Keena jilicsan baynu wax u qaban karaa, aynu hoos u eegi karaa, wax kasta yacni waynu qabsan karaa haddaynu inagu isku mid nahay oo inagu yacni horumarkeena aynu ka shaqaynayno. Anyway, waxaan idin leeyahay waan guuleysanay, waana guuleysanaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay halka aynu maanta joogno, horumarka aynu maanta haysano, dowladnimada maanta aynu haysano, dadkeen dhulkeeni dispute area ku jiray. Dispute area wax ka xuni ma jiro. Dhulkeeni maanta dispute area ku jiray inuu dowlad leeyahay, dadkii ku noolaana ay xaquuq leeyihiin, hooyooyinkeen caafimaad helayaan, dhallinyaradeeni scholarship helayaan, yacni dekadaheenii iyo waxa weeye horumarkeenii wixii inooga imaan lahaa ee aasnaa maanta ay dowlad iyo horumar iyo waxa weeye ay haystaan dhaqaale iyo waxa weeye dee yacni dad jira aynu maanta nahay. Before wuxuu maynaan ahayn, runtaan idin sheegaya. Dispute area wax la yidhaahdo waa wax yacni dadka ku nool meelaysan xitaa xaquuq lahayn. Hadalka waan idinku badiyey, iga raalli ahaada. Qurba joog haddaanu nahay, garbihiinaanu taaganahay anagu. Idinkana waxaad qabanaysiin iyo midnimadeena iyo isku tiirsanaanteena, idinkaa wadankii joogee, aynu ka shaqayno, hormuudna noo noqda. Waadna mahadsantiin, aad baan idin salaamaya, igana raalli ahaada.
Adaa
Laba eray baan sii daynayaa.
Adaa mudan walaal. War bal wax yar isdiiya, hal daqiiqo please.
Way sii doonaa.
Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Saalaxow, si khaasan kuu salaamay, waayo gogoshaa quruxda badan baad noo soo dhigtay, waana ku mahad celinaynaa. Nin dhallinyaro ah, maskax furan, hore u socdaan kuu arkaa aniga hamigaada markaan fiiriyey, waana meelaha Soomaaliya ay kasoo noolaanaysa weeye, because dadkan Soomaaliyeed 35 sana waxaa lagu wareeriyey qofba qofkuu ka doqonsan yahay, qofba qofkuu ka tuugsan yahay oo ka xaasidsan yahay in ummadda la horkeeno. Foolxumadan bay dhashay. Marka hadda dhimasho dheeroon dhimanay, soo noolaanshaha dambe ee hadda dadkaa Suldaan Saalax baan u baahannahay. Walaal kaleoo qiimo badanna waa arkaa, Ilaahay ha barakeeyo. Kabtankii baan arkaa.
Garaadkii baan arkaa, Ilaahay cimriga uba. Raggaasaa la rabaa marka, raggaa yaryarka ah in la dhegaystaa la rabaa. Reer Waqooyi Baryow meel fiican bay noo rarayaan. Waa leader wey. Leader iyo dadku waxay isgarab dhigaan boss. Bossku waxaa weeye qofku intuu boqor ismoodo, sida bahalkii buurnaa ee dhinaca bariga joogay, kolba uun shisheeye u ordaa la dhahaa, shilimaadkana isaga qaato, ummadana gaajo u dilo, boss baa la dhahaa, waa xaasid. Kan leadershipka ana waa Suldaan Saalax iyo Garaad Kabtan Ruush, kuwaa wey. Waqooyi Bari ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waqooyi Bari waa soo noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Dadka Soomaaliyeed historyga ma akhriyaan. Anigu waayahan dambe bahasha Soomaalida markaan ku wareeray xagga sayniska iyo caalamka iyo waxaasaan baranayay, oo wixii markay macno yeelan weyday dadkii Soomaaliyeedoo meeshaa tagtaba qabiil, qabyaalad, reehebel a yaan macno beelay. Markaan macno beelaa meesha waad ku indhabeeshay, bal caalamkaadaa kale iska yar fiiri, sayniska iyo waxa. Hadda anu waxaaban ka fikirayaba neefka xoolaha ah waay qofka bini'aadamka oo la hadli la'yahay, waa loo gaari la'yahay inay ridu hadasho, baahideeda ka hadasho, hashu halkan ka soo hadasho. Waay maxaa xijaabka noo dhexeeyo loo jebin la'yahay, maadaama xijaabyo badan oo bini'aadamka hadda uu jebiyey la joogo, oo maybe 200 ama 300 oo sano ka hor qofka bini'aadamka ee xilligaa noolaa xagga cirka sare marka la aado kor inuu u boodo 2 mitir ma gaari karin, hadduu geed fuulana 10 mitir ma dhaafi karin. Maantana maxay ahayday? Diyaaradaha caalamka waxay tagaan 40,000 oo feet bay tagaan, 20 kilomitir, 18 kilomitir bay cirka galaan, waana lasii durkayaa oo halkaa lagu ekaan mahayo. Darajada cilmiga satellite-ka heerka tartanka waad maray, waad arkaysaa. Anigu marka cilmiyadaasaaban ku mashquushanaa oo aan baranayo badaha iyo beriga iyo xayawaanaadka iyo bini'aadamka connectionka ka dhexeeyaan baranayay. Laakiin meel qurux badan markaad soo gasho, hal dhagaxoo xaqa inaad ridda naftaa iska kaafari. Marka gogashan waa gogol qurux badan oo lagu guulaystay, qofkii imaadana uu darajo ka helayo. Ilaahay kuwii soo furayna ha darajeeyo. Waqooyi Bari, dalkeenna quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed u wada furan, qof walboo xalaal oo Soomaali ay dalkiisi tahay, ummadii Daraawiishta xaq u dirirka ah. Haddii dowladnimadii la helay oo caalamkii oo isla socday iyo dowladeennii Soomaaliyeed shahaado sharaftii iyo maamuuskii madaxweynaheenna Firdhiye la siiyey, nabadna aan haysanno, maxaa la rabaa weeye? Marka waxaa la rabaa dalkeenna inaan quruxsanno. Waaba nalacaayaa oo ban qiyaamo iyo waxbaan maqmaqlaynay ayaan dhoweyd. Markay madaxda soo degaysana bus badan oo kacaysa waa arkayay. Ilaahay baa idilay aniga, maxay ahayd, qofna kama cabsadee. Bankaa qiyaamaheenna lagu caayayaa la rabaa. Marka iskaa wax u qabso. Caalamku hadda wuu hormaray oo Suudani grass iyo Napier grass iyo alfalfa iyo cawsas waxaaba yimid saxaraha lagu beero oo seedskiisaa la helaayo. Halkaasaa maxay ahayday lagadii dadku lacag waa haystaana, laba bajaaj iyo 10 wiilo iskaa wax u qabsaa, booyad yar intii loo saaro, seedskiina xagga dambe looga saaro, yaa maxay ahayd laleeyahay bahal yaroo cagaftan yaree gacan kufalka ana loo waxeeyaa. Dhul Ilaahay jeexa idinka, mushaarkiina bilahana qaata, maalintana shaqeeya, biyahana soo dhaamiya, cawskan Suudaani grasskana siidhiya saydha. Cawsaska 5 sano iyo maxay ugu yaraan xididkooda hoos u baxaa. Marka dhulkeenna inaan qorxisano dhinacan maxay ahayday ii sheeg cayn ee Buuhoodle, dhulka oo manahe maxay ahayday cara guduudka ee cara caska. Anigu ree Doollaan hore Wardheer baa aho, dee Buuhoodle waaba meeshaydiiba, ree Doollaan ahay, Buuhoodlena dee undoollo. Marka dhulka oomanaha ee baraagaha laga qoto dadka reer Waqooyi Bari degan yihiin, waxaa la rabaa dowladeenna Waqooyi Bari mashaariicda caalamka ka imaanaysa iyo canshuurta dadka in sidii dadkii hore ee dadka boobi jiray ayna noqone, katrabiilare iyo inta la qaado dhulka biyo xireenno waaweyn loo sameeyo oo 20kii kilomitirba 5 kilomitir oo isku weera katrabiilare inta la qodo halkaa maxay ahayday. Hadda roogag waxaaba jira biyaha celiyo shireecahoo yar adag oo China laga keeno loo dhigo oo ummaddu ay biyaha xoolaha u cabaan, dhulkana beero laga beertaa la rabaa. Dhulku inuu qurux noqdaa la rabaa.
Dhinaca kalluumaysiga, dowladda Waqooyi Bari waa inay u tafaxaydataa say ku gaari lahayd gobolkan khayraadka badan ee Waqooyi Bari ee Sanaag, say ku gaari lahayd ee maxay dekadii Laasqoray iyo soo dhoweyntii mashaariicda caalamka nabad lagu gaarsiin lahaa. Dadka halkaa degan waa dad hilba ah, xabad iyo caqli darre inaan lagu tegayn anigu waa qabaa, laakiin caqli iyo cilmi madaxweyne ku-xigeenka inta looga dambeeyo Abwaan Cabdirashiid, halka dadka maxay ahayd mushaar loo qoro oo la guneeyo oo la kala shaxaado. Dowladnimadu wax qarsoon iyo wax muuqda wey, dadka in hoosta laga wada taabta wey, because hadda dad af kale ku hadhadlayaa aragnaa, xoogaa majeeb baa jiro mise cadiifad baa jirto. Dadka in la taabtaa la rabaa oo carabkooda lasoo leexiyo, si naxariisla loo soo dumaa la rabaa. Dowladnimada lagu gaarsiiyo dhaqaale, hadal wanaagsan, waxbarasho, facility, beero iyo agriculture in lagu gaarsiiyaa la rabaa. Anigu hadda xirfadayda beeraley baan ahay, engineer agriculture baan ahay. Caalamku hadda maxay ahayd, stone age lama joogo, maxaa la joogaa? Adduun hormaray baa la joogaa. Caalamka hadda marka wax la beeranayo, water irrigation barnaamij la dhahaa la isticmaalaa, tuubooyinkan yaryarka oo la duleeliyo biyaha si ay u beeqaamaan yaa la isticmaalaa. China laga keenaa, laakiin anugu gacantayda haddaan Soomaaliya kusoo laabto nabad helo, gacantaydaan ku samayn karaa. Waxyaalahan dhustigan balastiga ee la daadinayo dib intaan u shiilaan tuubooyin ka samayn lahaa raqiis ah, si dadka Soomaaliyeed ay cuntadooda u beertaan, maadaama cuntadii caalamka fragile ay noqoto, wax expire biniaadamkii poison iyo maxay ahayd sunku ah ay noqotay. Raashin dabiici ah dalkeenna inaan u samayno, sida wadamada deriska nala Etoobiya markaa tagtoo kale, canjeera xabashibaa un digir la shiiday basbaas lagugu riixiyo, biyaha unbaad rogi un, biyaha unbaad saa u rigi un maantoo dhan, hilibna maada cunin. Waa waxay ka dhiman waayeen xabashadaa madmadow oo
Inaadeer, shirkan maxaa ka leedahay? Shirkan haddan halkan ka dhacay
Shirkan waa abshir baan leenahay, shirkan waa horumar baan leenahay, isaga iyo shirar badan iyo maalgashi badan. Waqooyi Bari waa dowladda keliya ee Soomaaliya maamuladeeda xalaasha ka ah ee ummadii lahayd xalaal ku dooratay. Waxa kale indhacadays iyo isjiijiid iyo maslaxay ku joogaan. Marka meeshan indhaha caalamka u soo jeedo, shidaal badan waa ku jiraayo, holhol baa ku yaallo, waa la bujinayaa, wax walbo mashaariica imaan. Marka waxay rabtaa maamul daacada iyo ummad wada shaqaysa. Intaa hadday gaadho, Waqooyi Bari waxay noqon doontaa meel silig lagu xirooba loo soo tahriibo, qofka Soomaaliga ee naftiisa uu kusoo biimeeyo, sidii baddi Mediterraneankii saxarihii Carabta qofku isugu riixayay, meydkeenna halkaa looga guray. Waxay gaaraysaa isjiijiidka intay Soomaalida ku maqan tahay, haddii dhalinyaro caqli iyo cilmi leh la keeno, waxay gaaraysaa Waqooyi Bari dad u soo tahriibo heer caalamiya inay naftooda ku waayaan bay gaaraysaa, oo caalamka laga barto insha Allahu mar dhow weeyaana leen. Marka Waqooyi Bari ha noolaato. Anu bad Ilaahay baan haddaan ruqaansado ummadaan riixi. Waqooyi Bari ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato, dadka wanaagsan ee Suldaan Saalaxyana ha la dhegeysto. Waad mahadsantihiin.
Maash, aad baa mahadsan tahay inaad gacali, aad baa mahadsan tahay.
Adaa Adaa mar.
Khaalidow. Ha, aad baa mahadsan tahay. Soo dhow.
Ormayo anigu wax badan ormayo iyo horta anagu waxaanu taaganahay haddaan reer Waqooyi baranahay, anagu dowlad baan leeyahay Waqooyi Bari sida Soomaaliya.
Khaalidoo, su-aal kale oo kusii weydiinaya adaa kuwa tahay. Niyo, su-aasha isweydiinta badan waxa weeye, Puntland maxay uga xanaaqday inay shirkaa ka qayb gasho? Taana bal waa isweydiinaynay.
Aada weyn. Horta Sultan waa kaaga jawaabaya inaan horta inaan Puntland adayba ku ogoleen waa qodob. Puntland ma ku rabtaa? No. Inaa waxaa noqoto ma ku rabtaa? No. Mayid inaad fiir imbiridka dambe inay isugu soo noqonayo caano gelo inaad runta markaynu ka xaqiijino in runta taabo. Puntland adiga kuma rabto. Laba mid baynu kuu rabnan, waanu ku sababeynaya. Inaad qof noqotidna kuma rabo, degaankaaga inuu horumar gaarana kuma rabo. Wallaahi no. In aadan fidhi, annagu waxbaanu soo xibaaranay, dad aqoon-yahana baanu nahay. Inaad fidhi, annagu mayg ma qaadano, cid ma cayno, laakiin waxaanu ka hadlna waa degaan, waa dhul annagu aanu ku deganahay. Puntland ma ku rabtaa? No, kuma rabtid. Puntland waxay ku rabeen baan kuu sababeynaya. Puntland inaa horumar gaartid, no is bloody. Okay, su'aal baan rabaa inaa hadhow marka hadalka qaata aad iga jawaabtid. Okay, Puntland intee dhisneed aynu ka wada tirsaneed Maxamuud Harti iyo Siciid Harti? How many years maxaa laynoo qabtay? Caawa qof iiga jawaabi kara walahi qolka ma imaan karo. No, cisbitaal ima dhisin, laami ima dhisin, everybody. Puntland aniga way igu soo cadhay aroo weliba dhulbaata gurigaygii timi, idoor baa intuu qabtay xabad intuu la dhacay banaanka geeyey. Nafarkii anigu aan wata firi, dad baa waxay yidhahdaan idoor baa waxay yimaadeen Dhulbahanto yimi. No walaal, anaa watay. Waxaan u watayna dadkaasi ahaayeen hadda xun, aniga iga xun.
U keenay wax kaloo ma keenin. Custaan layma dhisin, laami layma dhisin, custaan layma dhisin, laami dhisin. Okay, adaa iiga dambeeya today. Maxaa lagu dhisay? Inaadan Ilaahay baan kugu dhalinin. Maxamuud Hartiya baa tacaawa gar naqsanaynaay. Bal Maxamuud Saleemaan halkaa intiiso Maxamed Harti soo qabsadaan. No ifdaari kama jawaabi karaan. Annagu madaxtooye aws madaxtooye.
Khaalidow, su'aal, Khaalidow. Abtiday, ha hal su'aal baan kuu sheegaya hortay. Waxaan rabnaa, abti gacaliyo, barnaamijkeenna innaga dee waxay
Kaa way ku noqonayna, kaa waynu ku noqonayna, laakiin
waxay inoo soo qaban waxba maanta waxba kama rabno maanta inaga dowladda ah.
Abti, yara dhegeyso. Anu maanta waxba kama rabo. Anu dowlad baan ahay. Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Niw ama aan ku tago siyaasad ama aan maar ku tago, labada wuu socdaa. Anugu dowladdeeda labadana wiil caawa diyaarka u ah baan ahay. Waa qodob taas. Maxaan uga baanay reer Waqooyi Bari? Yaa isu baahan today? Afkana waa ku dhufanaya, wallahi baanan kala xishonay. Waa Maxamuud Harti, Siciid Harti. Today way isu baahanaa inagu. Dowladda ma dhisan aniga. Hore ma u soconaa? Anugu hadalka kama sinayso. Hore ma u soconnaa, ilma adeerayaalo? Dowladdeena ma dhisana? Intii inala noolo oo la nool Maxamuud Harti la noole iyo welcome, xildhibaanaday ka mid yihiin. Intii aniga ila nool oo Hawiye leh oo Madhibaan leh oo ifribaari leh oo intaba inaan qaali halkaa ma u soconaa? Yes. Niyo guushu gacantaaday ku jirtaa, wiilka Maxamuud Hartiyo. Anuu sii Hartina guushu gacantaada ku jirtaa. You welcome. Laakiin hal mid baa raacaw inaan inii sheego. Maxaa lay haystaa? Maxaa lay falanqeynaya? Dowladda Waqooyi Bari waa inay sababeynaya inaana waxba noqon. Wiilka caawa degan Boosaaso iyo wiilka Qardho degan iyo wiilka Garowe degan iyo wiilka Gaalkacyo degan, Isaaq buu kaa jeclaya. Ka waran adigu? Yaa tahay marka? Soo hartiya mati ilma adeeryaalow. Anuu kubadda waa laadnay, meel fog baan gaarsiinay, dowlad baanu dhisanay, madax baanu leenahay. Horey ma loo socon karaa, haa ama maya? Annagu intaasaanan ka hadlaynaa. Dowladda yada Waqooyi Bari ma dhisan karnaa? Yes. Dhaqaalo waanu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madax waa dowlad waa samaysanay. Keep going. Tekadeeda baan samaysanayaa, laamiyaan samaysanaya, mashaariicdeedina today waa ii diyaar. Ma fulin karnaa, haa ama maya? In adeeraya hadalku waa intaas. Horey haddii loo socono, yes. Laakiin ma adeerayaalow, ani nafar yar oo isku qubeeyo oo intuu qolka anigu Majeertaanow, anigu Warsangeliyow, anigu Dhulbaanto. War anigu niyo awowgaaban anigu intaan u sameeyey dowlad baa ere dhaqan. Adiga awowga baa intaan u keenay, anoo Maxamuud Hartiya, anoo Siciid Harti ah, baa intaan dowladdu sameeyey. Keep going, walaala. Maxaad ka dhaxashay marka? Daacish inaad keento, yaa ku dhinta? Yaa xabad rida? How isma naqaan. In ma adrayaalo yaana anagu mayg qaadanay, anuu mayg uu iska daayay in arkayo back dib ha loo wada laabto. Yaa ku dhintay Calmiskaad?
Topigeeni dhalinyarada inoo soo
Aan soo kufiyo. Calmiskaad yaa ku dhintay? Hu wallaahi bilaahi otolaahi, haddii gar ee xacaawo la naqayona basar baasar dhale baa noqonaya. Walaal, Warsangeli baa ku dhintay, gurigooduna wed kayobag. Wiilka ka yimaada Maxamuud Saleemaan ee maanta ii yimaadana waa free. Wiilkii Cali Salaam baa tudhi lahaa saidhonkor. Maxaa iga gala aniga? Nin anuu dowladdeedan u tashanaya, waxaan ka hadlayaa waa dowladda Waqooyi Bari iyo qofkii igala talinaya iyo qofkii igala doodaya iyo qofkii dowladdeeda halkan ku imaanaya. No embarrassed. Anigu wax dood la yihahdo kuma jiro. Dhul dhis baan ku jiraa, degaan baan ku jiraa, dowladdeedan rabaa inaan horey u wado. No talk. Anu make waa joojinay dood Majeerteena in adan farahan ka qaado Khaalidahan. No qof aniga make aan la qaadanayo ama hadal la qaadanayo, no bare degaankiisa in aadan ha qaabilo. Degaan baan leeyahay anigu. Waana ini salaamayaa niyo horena loo.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Khaalidow. Waxaan inta badan rabaa Caano Geelow iyo Khaalid iyo dhammaan dhalinyarada reer Waqooyi Bari. Hal qodob baan rabnaa aniga Khaalid. Waa waxa weeyaan, horta eega deegaanadeenna halkaa waxaa inugu qoran Waqooyi Bari bes, noo qabiil. Kelmadda haddaynu isticmaalo waa guulaysanaynaa, guul baynu gaaraynaa. Haddii inagu aynu horumarkeena ka hadalno oo maxaa inoo daran ka.